Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xaaladda magaalada Muqdisho, weerarkii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, xaaladii ugu dambaysay ee halkaasi ka taagan iyo meesha la kala marahayo, warbixin ayaan idinka haynaa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a golaha wakiilada Somalilandna waxa uu ka hadlay dhacdadii xalay halkaasi ka dhacday, isagoo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Mid ka mida kooxdii argagixisada ahayd ee weerarka soo qaaday ayaa hadda isu soo dhiibay ciidamada halkaasi howlgalka kaga jira, sida uu xaqiijiyey sargaal amniga u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 20 qof oo shacaba oo ay ka mid ahaayeen laba lamaano oo aroos ahaa ayaa iyaguna xalay hoobiyayaal lagula beegsaday xaafadda Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Halkani waa Maanraac TV, kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, dhegaystayaal, Hotel Alxayaad oo ahaa xalay goobtii ay ka dhaceen qaraxyada isxigxigay, sidoo kalena ay galeen dableyda hubaysan oo halkaasi ka geysatay khasaare iskugu jira. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho inta badan soo afjareen dableydii hubaysnayd ee halkaa galay. Dhinaca kalena weli waxaa socota rasaasta goosgooska ah ee ay isu adeegsanayaan kooxda dableyda ee halkaasi ku jirta iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ee goobtaasi howlgalka ka waday ayaa adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo madaafiicda wax burburisa. Sawirada ilaa iyo hadda laga helayo hoteelka ayaana muujinhaya in uu soo gaadhay khasaare aad u xooggan, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo haynin midka nafeed ee halkaasi ka dhacay, maadaama xubno ka tirsan kooxdii halkaasi soo weerartay ay weli gudaha ku jiraan ayna soo ridahayaan rasaas noolnool. Dhinaca kale, meydad badan ayaa ilaa iyo hadda la geeyey isbitaalka Digfeer, inkasta oo dhakhaatiirta gacanta ku haysa iyo ciidamada ammaankuba aysan u ogolayn in ay galaan ehelada halkaasi ku sugan si ay u ogaadaan badqabka dadkoodii ay ku tuhmahayeen inay meeshaasi ku sugnaayeen ama la waayey. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin weerarka xalay halkaasi ka dhacay oo socda in ka badan dhowr iyo toban saacadood, ciidamada ammaankuna ay inta badanba hadda soo afjareen. Saxaafadda looma ogola in ay gudaha gasho. Dhinaca kalena waxay ka taagan tahay dibadda kore ee bannaanka, maadaama oo aan la isku hallayn karin xaaladda guud ee goobta. Sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa jira caagado laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaas oo la dhigay afaafka hore ee hoteelka iyo sidoo kale gudaha hoteelkaba. Taa ayaana sababaysa in aan la ogolayn in warbaahintu ay gudaha u gasho si ay warbixin ooga soo diyaariso, waxaana weli laga cabsi qabaa in khasaare uu ka sii dhasho goobta. Mid ka mida dableydii hubaysnayd ee xalay goobtaasi ku galay qaraxyada isdabajoogga ah kana dagaalamahayay ayay ciidamada amniga ee halkaasi howlgalka kaga jira sheegeen inuu isu soo dhiibay ciidamada ammaanka, inkastoo aysan u soo bandhigin warbaahinta xaalado amni dartood. Dhinaca kalena laga cabsi qabo in ay ku rakiban yihiin walxaha qarxa. Sargaalkan ayaa xaqiijiyey in shakhsigani uu ka mid ahaa kooxda halkaasi soo weerartay uuna isu soo dhiibay ciidamada amniga, waxauna intaa raaciyey in ay xilligeeda soo gudbin doonaan faahfaahinta ku saabsan arrintaasi, iyadoo ilaa iyo hadda aysan caddayn xaaladda dhabta ah ee Hotel Alxayaad, maadaama oo ay jirta cabsi aada u xooggan. Dhinaca kale, weli waxaa rajo laga qabaa in ay jiraan dad ku jira gudaha hoteelka, walow aan lahaynin badqabkooda, inay nool yihiin, inay dhaawac yihiin iyo in ay ku geeriyoodeen. Balse rasaasta iyo hubka waaweyn ee adeegsanayeen ciidamada amniga ayaa sabab u noqday in inta badan uu diga iyo dambas noqdo hoteelka Alxayaad oo xalay qaraxyo isdaba joog ay ka dhaceen, dhinaca kalena ay ku jireen kooxdii dableyda ahayd ee aaggaasi weerarka ka geysatay. Baraha bulshada waxaa si weyn u haysta sawirada iyo magacyada dad la sheegay in ay ka mid ahaayeen dadkii ku geeriyooday halkaasi ama ay dhibaatada ka soo gaadhay, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, balse waxaa jira dad kooban oo ku geeriyooday isbitaalka Digfeer. Dhinaca kale, xaafadda Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho hoobiyayaal xalay lagu garaacay oo dhowr ahaa, kuwaasoo ku dhacay guryo ay degganaayeen dad rayida.
Ayaana loo xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen dad ka badan 20 qof oo ay ka mid ahaayeen laba lamaane oo halkaasi aroos ku ahaa. Dhinaca kale, dadkan dhaawacu soo gaadhay waxaa ka mid ah carruur yaryar oo ay ka mid tahay hooyo umul ah oo ilmo yar halkaasi ku haysatay. Dowladda federaalka ilaa hadda kama aysan hadlin arrintaasi. Dhinaca kalena ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda hoobiyayaasha halkaasi lagu garaacay. Isku soo duuduuboo, magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa wuxuu ahaa habeen mugdi ah oo dadku ay soo wajahday cabsi aad u xooggan. Guud ahaan magaalada ayaa kala xidhan saaka, mana jiro dhaqdhaqaaqii xawliga ahaa ee lagu yaqaanay. Ciidamada ammaanka ayaa buuxiyey inta badanba jidadka magaalada. Sidoo kale ciidankan ayaa wata qoryaha fudfudud iyo kuwa waaweyn, waxayna si weyn u xidheen inta badan jidadka waaweyn ee halbowlaha ah, sidoo kale jidadka gala xafiisyada dowladda iyo goobaha hay-aduhu ay degan yihiin. Ciidamada ATMIS ayaa iyagu laftigoodu ka soo baxay xeryahooda, waxaana lagu arkahayaa afaafka hore ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga madaxtooyada iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada. Halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV. Dhegaystayaal, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn ooga hadlay qaraxyadii isdaba joogga ah ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Hoteel Alxayaad, kaasoo geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Xildhibaanka ayaa sheegay in aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, damiirkana uusan aqbali karin in maalin walba ay dhammaadaan carruur Soomaaliyeed, hooyo ay gablanto, sidoo kalena dhiig dad masaakiina uu qubto. Wuxuu eed culus dusha ka saaray xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay shacabka Somaliland oo uu sheegay qof kasta oo ka mid ah in uu yahay askari u taagan difaacidda qaranka iyo amniga guud ee Somaliland, loogana baahan yahay in ay tusaale ka dhigtaan shacabkaasi ayna ka faa'iidaystaan, taasoo uu ku sheegay inay wax weyn ka beddeli lahayd xaaladda amni iyo xasillooni ee koonfurta Soomaaliya. Qoraalka uu soo dhigay barihiisa bulshada ayaana sidan u qoraa: Dhiigga dhayalka u qubanhaya, dhimashada nafaha, dhaawaca joogtada ah iyo dhibaatada amni ee haysata shacabka Muqdisho waa murugo iyo masiibo joogto ah, qof kasta oo damiir lana damqaysa. 30 sano in idaacadaha iyo telefishinadu tabiyaan wararkan hadh iyo habeen oo aan wax isbeddela imaanin, runtii waa mid qof kasta damqaysa in si dhayal ah loo dilo haweenka, carruurta, culimada, ganacsatada iyo haldoorka bulshada. Dowladihii xukunka iskaga dambeeyeyna ay damaanad qaadi kari waayaan amniga, xasilloonida, kala dambaynta iyo dhiigga daadan haya ee shacabka magaalada Muqdisho in ay joojiyaan. Shacabka magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan u soo jeedin lahaa in sida shacbiga Somaliland qof weliba noqdo askari ilaaliya amniga, sidoo kalena waa inaad gacan buuxda dowladda ku siisaan ilaalada ammaankiinna. Sidani ma aha si aad si ku sii ahaan kartaan, balse waa xasuuq joogto ah ee ha aqbalina in naftiinna qaaliga ah ee Alle idinku hibeeyey si dhayal alla idinku dhaafiyo iyo in dhiiggiinna loo daadiyo si maalinla ah oo ka baxsan bili'aadantinimada. Tala qaran ayaa la gudboon ummadda Muqdisho. Waxaan Alle idinka baryahayaa amni iyo jiritaan ummadeed. Hooyada ooyeysa habeen walba, hagardaamooyinka haysta, hubka loo isticmaalahayo iyo dhiigga quban hayaba waa wax uusan damiirka bini'aadamku qaadan karin, waynana damqaysaa dhibaatada sida maalinlaha u soo gaadhaysa shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dhegaystayaal, sideed u aragtaa talabixinta, odhaahda iyo fikirka Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dareenkiisa la qaybsaday shacabka magaalada Muqdisho ee la daaladhacahaya weerarada iyo qaraxyada joogtada ah ee ay geysanayaan xogaga Al-Shabaab? Dhinaca kalena uu dhaliil ugu soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed dowladihii iska dambeeyey ee Soomaaliya oo uu ku sheegay in aysan bataatanba sugin amniga Bulshada Soomaaliyeed, dhinaca kalena aysan u diyaarsanayn in wax laga qabto amniga guud ee dalka iyo sidoo kale xasiloonidaba. Dhinaca kalena shacabka Soomaaliyeed baaqa u jeediye ah in ay noqdaan ciidan heeganna ay galaan, wax kasta oo naftooda khatar ku ahna ay ka hortagaan. Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Waadna ku mahadsan tahay dhiiragelintaada iyo daawashadaada, balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamij kan la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah iyo kulanti dambe oo xiise leh.